Anugu caawa la yaabka isgeliyaaba yaa mar dhaweed waa kii anoo caawa maqaarka markay qolyahaas Yurub ciyaaray, anoo xitaa maqaarka waa la ciyaaray, ma og tahay? La yaab baan idin hayaa. Ramadaana la geli rabaa, walaalayaalow. Saxanka fiyoorihiis in lasoo bixiyo waa la diiday. Dhibka ku aadan cunto marka la cunayo in saxanka meesha ugu dambaysa lasoo bixiyo dhibkeeda. Marka la yaabka waxaan kugu soo qaadanaya caawa Maxamed Qadarkan hadda aad arkaysaan, video baan ku tusi doonaa caawa. Maxamed Qadarkan hadda arkaysaan, Maxamed Qadarkii Janaayo, ninkoo iska buuran yaa oo aan xataa ordi karin, banooni markii loo baaso meeluu habac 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 yidhahdaa u ordi karin, iyo wiilka hor dhalinyaro ah ayaan ku tusayaayo. Caawa waxaan rabaa in idinkaga faa'iideyo, maadaama bil Ramadaan la geli rabo. Waxaan idinkaga faa'iideeyo bisha Ramadaanka ugu faa'iideysan kartiin khayrkaas dar idinkoo soomaya khayr waa jirkiina waad ku yareysan kartaan. Dad badan baa i weydiiyey sidee mataqaana qofka bini aadamka uu jirkiisa u yareyn karaa, sideen isugu dari karaa. Jirka in la yareeyo ayaa fudud, laakiin qof inuu jirka wax isku daro ayaa xoogaa dhib badan. Aniga hadda bishii Janaayo banooni aanu ciyaarayaad arki doontaa, video ku tusi doonaa bishii Janaayo qaabkan ahaa. May hadda la marayo, 3 bil 18 kiilo, waa 19 kiilo. 3 bil, 3 bil gudahood 19 kiilo ayaan meel ku saaray oon iska dhigay. Oo culeys waa la diiday. Culeys adduunka dhibu dadka ku yahay waa jiran, dhibaato weeyaan, dhibaato weeyaan, xanuun adduunka dhan. Culeys baa maanta wax lagula dagaalay noqonaysaa, jira dhan ba culeysaa keeno. Ha inta aan kuu sheegin waxyaabaha loo baahan yahay in la cuno, waxyaabaha loo baahan yahay inaan la cunin, intaan la gaarin, bal videogan u fiirso. Waa video dharka guduudka aan wato, waa videoga Janaayo. Videoga dharka jaalaha, dharka kale aan watana waa videoga shalay mar aan banooni ciyaarayay 3 bil ka hor wixii dhacay Janaayo ayay dharkaan markaan wata. Fiiri ninkaan saan u fiiri, waryaa, war intaad rabtaa? Waa ka wiilkaan haddana fiiri, waa isagoo is yaray, waa ka xoogaa yara caatobo, waa ka fiiri, ha fiiri, waa ka fiiri, intees rabaa, fiiri korkiisa desktopka dhan computerka waxaa saaran aad leedahay waxaan wasaqda saaran maxaa day desktopkayga day waa buuxaay. Caloosha fiiri, macnaha desktopka caloosha ka wadaay, dad computerka yaqaana yaqaana, macnaha waxaan wasaqda ka qaad, waa recycle binka geli, waa macnaha. Ha fiiri haddana waa ka soo day, waa Janaayo. Fiiri markaas dhar guduudka waa Janaayo, Febraayo, Marso, waa bega howlgalkayga. May iyo mataqaanaa iyona iyo Abril, macnaha wixii waa iscelinaya bisla mooyaan. Waa ka fiiri dahi, waa kaa harniyo, waa la diiday. Culeys dhib uu noqday adduunkan. Marka ha adduunka waxaa waxyaabaha la diidaya waxa waa fiyooraha soo bixi. Cuntada markaad cunaysa waxaa la rabaa shuqul shuqul shuqulaa la rabaa, macnaha adiga waxaan horta aad mataqaanaa war Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam xataa badarka dhabay ma ku dhihin Rasuulka sal alay wasalam. Adiga markaad leedahay saxanku macnaha sunnada laga bixiyaa la yidhi. Soomaalidu waxay wax ku ba'isay waxa mataqaanaa saxanka badarka ugu tagin, sunnada ka bixi, sunnada ugu bixi. Ewel wax yaris ku guro adiga sunnada rasuulka noolay, wax yaris ku guro, laakiin adiga baaf badara gurine waxaad rabtaa in wixii daad wada dhamaysaad rabtaa. Waa kaa na warka. Marka looma baahno marka arrinka. Marka say ku dhacday markaan kuu sheegaya waxyaabaha ay ku dhacday haddaan idin sheego. Marka arrinka kan muuqaalka kan idin sheegayo, marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay qofka bini aadamka inuu micnaha waxaa la rabaa is ilaaliyaa la rabaa. Micnaha aniga micnaha sawaa ugu kalifay waxay tahay mataqaanaa Janaayo markaan videogan soo dhigay barteeda baraha bulshada, dadka asxaabteeda waxay yidhahdeen, taageerayaasha waxay yidhahdeen, "Maxamed Qadarow, maqaar waa taqaanaa, laakiin laacib waa tahay, laakiin he ma lagu cimaamadi karaya, waa aday dhanaa isla ruxmaysiday," yidhahdeen. Aniga horta mugtahay waraawo waan qabaa, waraawo waan qabaa, waraawo igu kacay maalintaa. Waraawogii maalintaas igu kacay waxa weye adduunka qofka bini aadamka inuu la hadal rabaa cadiifad rag iska celis, adduunka rag iska celis la rabaa, rag iska celis, rag iska celis ay dilay. Marka aniga markii dambe waa xanaaqay. Janaayo ilmaha waxay dhaheen maradaa kaa dhacday saan isku dhaanay dhaheen. Kadib Janaayo iyo Febraayo iyo Maarso, 3 bil 19 kiilaan ku riday, 19 kiilo. Ha idinka laa kabtas haddii aad geli aad gashan kartiin gooni waa 19 kiilo seen kuridahe. Shaqa badanaan qabtay micnaha. Ana horta ilmaha Xamar camal bir ma qaadayn. Aniga ilmaha Xamar waxaan leeyahay bir lay wadaan iyo meel gym lay u socdaan. Aniga bir ma qaadi karin, anaaba garbaha ka baaba'san. Ha bir igu daraysin micnaha. Ilmaha Xamar waxaan kala yaabay soor iyo shaay isku cunayan, birna waa qaadayin. Ha soor iyo shaay isku cunayan, birayna ku darsanayin. Ma maxaa ku keenaa waxaas? Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan waxyaabo qaaraa loo baahnayn iyo waxyaabo qaar. Waxyaabihii aan sameeyaan kuu sheega. Marka dad badan baa yidhi, "War Maxamed Qadar muxuu sameeyey?" Marka aan kuu sheego waxyaabahan sameeyey waxaa ka mid a nin yahow horta aniga markii dhalinyarada yidhahdeen, "Maxamed Qadarow, taageerayaashaadii baa nahay, waan ku jecelnahay, laakiin annaga maqaarkaaga waa fiican yahan, laaci baa tahay, laakiin jirkaaga xoogaa yaray," markay dheheen waa waxba cadiifada ay gasho, yacni inaan iswaxayo walaashaan dhahay, "War haye, aniga mar dambo ma ii keeni kartid baaf badar, ma igu keeni kartid shuqul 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 la iga dhigan dhahay, baaf badar iyo wax dhan igu keeni aniga cimaamad shuqul shuqul." Micnaha waxyaabaha la diiday waxaa ka mid aniga horta mogta xoogaa yar meelahan waa galgalay.
Waxyaabo badan baan fiiriyey qolyahan gaaleed, waxyaaba isku yareeyaan iyo daawo mu isticmaalin, waxyaabo kale manu cabin, bir ma qaadin, orada xataa ma aadin. Nin waxaan iska beriis wixii barnaamijkiisa ka galayay, habeenkii barnaamijkiisa ku jira, ciyaarihiis ka tabiya, fursad muu hayn inuu ordo. Xamarna jidku dhex ordaysid, dadka waxay ku leeyihin, "War ninka ma waalan yahay? War ninku ma falan yahay?" Jidka Soomaali ma jidka ma lagu ordi kara xataa. Haddii jidku ordaysa xataa, macnaha gaalada mugta meelaha adduunyada wadada lagu almiinteena subaxii jaakadan iska soo qaadin, adiga wadada ku almiinteene, ma lagula yaabayo, ma soo fiirina xataa. Laakiin Soomaali lambarafaan ku ordaa dhe subaxnimo he, ninku ma waalan yahay, ninku ma falan yahay, koo ku dhaha waa u gaartay, waa u gaartay micnaha ha wixiisaas ku kor saara micnahaas as meelaha ku ordaa wax le lagaa soo sheega micnaha. Intaasna ma helinba. Maxaan sameeyey marka? Waxyaabaan sameeyey kuu sheegayaa. Qolyahanaan fiifiiriyey oo yacni waxyaabaha isu yareeya meelaha gobolka iyo meelaha baan raraacay, waxyaaba baan fiifiiriyey oo adiga luqadaha Ingiriiska ku qorqoran. Waxaa lagu leeyahay baasto, bariis, canjeero, muufo, kulli waxaad ay Soomaalida cunaan waa cunto khatarteeda leh, waana waxa jirka kiciya. Markhaatiyaankaaga anaa ku hayo, markhaatiyaanka kuwaas maalintaan reebay aan aniga roonaaday. Fiiriya, Soomaali waa soo kici, canjeera la cunaa, waa carb, cuntooyinka carbiga la yihahdo, carbka way ka mid yihiin cuntooyinka baastada, bariiska, canjeerada, muufada, waxaas dhan cuntooyinka carbka la yihahdo waxay kiciyaan wax jirkeena ku jira, insulin baa la yihahdaa. Cuntooyinkaas markaan cunno, bahalka insulinka hadduu soo kaco, jirkeena wuu kacaa. Insulinkaas waxaa la waynayaa markii aadan cunin waxyaaba carbka. Markaadan cunin, insulinkaas wuu laabanaa, laakiin insulinkaas markuu soo kaco, jirka wuu buurana. Bariis waa iska dhaafi abow. Shaqa ma rabtaa? Haa. Jibaal falow diyaar mu tahay? Wiilka Habar Xaliimo camal ma rabtaa? Haa. Wiilka Habar Xaliimo waxa waa dagaalka u bareer. Adiga bariis meel iska dhaaf, mar dan bariis lagu arkay. Yani intaad mowqifkaada ka gaaraysid, macnaa mowqifaa leedahay mugta, adiga mowqifaa leedahay. Qofka intuu mowqif iska gaaraya, waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo waxyaabaha laga diidayo. Macnaha adi marka aad tagtid miisaanka aad rabtid, labadoo bir baasta dhex gasho ama bariis dhex gasho, caadi waa, laakiin intaad ka gaaraysid baasta lama ogola, iska tuur cabada, baasta lagu arkay hadda kadib. Bariis lama ogola, ma cunaysid, meel iska dhig. Canjeera ma cunaysid, muufa ma cunaysid, waxyaabahaas dhan meel baa dhigaysaa. Sidoo kale sokorta iska ilaali, iyadana waa waxyaabaha jirka kiciya. Sokor iyada dhanba waa sokor. Hadda jaba maalahaas wuxuu laa ma taqaanaa, sokor dhan waddankeena waa ka ilaalinayna macnaha bes waa ka ilaali. Maxaa yeelay sokorta balaaya lagu sheegay, waxna cudurna waa wadataa, jirkaagana way korinaysaa. U fiirso sokortaas, cabitaanada sokorta dhan meel iska dhig. Biyaha cadka aa kuu caafimaad ah, keliyahana kuu fiican. Biyaha cadka wax kaar ma laha, wax dhan ma laha. Haddaad cabto biyo, wax ma kugu soo kordhaya, jirka kuma kordhayo. Intaad biyaha sokorta la cabi lahayd, ku bedelo biyaha cad. Bariiskaas iyo baastadaas iyo muufadaas waxaas iska dhaaf, sokorna kaa fogow, biyo caadina cab oo cad ah. Intaas markaad samaysid, laga helo labadoo beri, laga helo xoogaa, xataa haddaad samayn kartid labadoo jimicsi, xoogaa yar xerkabood. Xerakaboodka waxyaaba isaacid uu ka mid yahay. Xerga maarka gabdhahena yaqaan, adiga gabdhahena waa yaqaanaan. Ha, xerkaboodka alaabta saan lahay, ha, jak jak. Dadka cayilan ee aan boodi karin waxay samayn karaan micnaha adoo taagan, macnaha wax kabooda iska dhigaysa, macnaha niid no si sheeka filan camal filanka ma ogtaa adiga niid wax lagugu tusaa ma adiga niidda agtume aa leedahay bis. Ha, haddii xerig ka boodi karin, macnaha ku dhiba. Intaas haddaad samaysid, maxaa cunaysaa marka? Wixii dhan waa kuu diidiyey. Waxaad cunaysaa cunto borotiin, borotiinka jirka uu fiican yahay. Borotiinka ukun cun, wax ma ukunta, inkastoo ukunta meesha dhexe ku jirta gaaladu way iska bixiyaan ukunta qaybta dhexe guduuda, maaragtay alaabta shuqul shuqulka khatar waa wax dhan jir kicina iyada waa macnaha yacni macnaha qaybtaas adag. Laakiin maanta wax cunayn ma ogtahay, ukuntaada iska cuni kartaa, waa cuni kartaa, laakiin haddaad rabtana waxaad iska bixi kartaa qaybta muhiimka dhan, waa qaybta guduudda, waa dadku iska bixiyaan. Laakiin ada badar kale ma cunayso. Baasidii waa kaa soo raacday, bariiskii waa laguu diidi, muufadii waa laguu diidi, waa iska cuni kartaa. Ukuntaas waa cuni kartaa, hilibka waa cuni kartaa. Hilibka geeloo kale 92 calorie ku jiro, waa wax iska yar hilibka geeloo kale. Mataqaana waa hilibiyada kale aray waxaas. Sidoo kale malay, aan hadda waxaan ku fiicnaabo xamara malay iska tuurnayno. Ha, digsi malay lan karsanayay, malay lan cunayo, macnaha wax kale ma cunaynibo. Malay xataa waa cuni kartaa, khudaar waa cuni kartaa. Adiga Soomaali khudaar ma taqaan, ana xataa khudaar ma jeclaan jirne. Shuqul shuqul wadantaa kugu qasbayso, khudaar yar iyo haddaad hilib isku cuntid, cimaamad ku tuur waa bes, wax kale ma lagaa rabo. Khudaartana waa beelo. Mooska inkastuu xoogaa sokor leeyahay, adi mooska ma ku fogaanaysid, hal koox baa taa ka cun. Macnaha ana mooska xataa waa diiday, aniga nin shaqa u diyaarsanaa, aniga waa shaqa waa diiday, moos waa diiday. Xataa maraan qara cuni jiray, qaraha waa fiican yahay, jirkaagana wuu macnaha wuxuu ku siinayaa nafis, yacni inaad dheragto kaa dhigaa. Qarahadaa cunay, dheragaa taagan tahay. Ha, sidoo kale inkastoo qaraha sokor uu leeyahay xoogaa sokorta, laakiin waa iska cuni kartaa, waa caadi. Marka ujeedada muhiimka waxay tahay, mataqaanaa, ujeedada intaa ka gaaraysa waxaa lagaa rabaa adiga intaad cuni lahayd bariis, bastas iyo muufa iyo sokor intaad u dhawaan lahayd, waa inaad cuntaa ukunta, hilibka, doorada, malaayga, qaraha, mooska, bocorka. Bocorka Waxyaaba isaacido ka mid ah bocorkan hadda gabdhaha ay ku karsadaan cuntada, bocorka tito waa lahaa, goreer gobollada yaqaano bocorka tito, bocorka dheerdheerkaa la yihahdaa. Micnaha idinka inaad arkina laga yaabaa. Bocorkaas beella waa bocorkaas. Maxaan samayn? 3 bil bocorkaasa cunay, 3 bil bocorkaasa cunay. Yacni malay xataa toona waa cuni kartaa, ya waa cuni kartaa. Yacni aniga jirkeygaan ku dadaalaya, macnaa bocorkaas cunaya. Bocorka maxaan ku cunaa mataqaanaa? Bocorka waxaan ku cunayaa bocorka sokor haddaan ku shubo, sokortaan iska ilaalinaya. Waxaan samaynayay xoogaa yar marka dalac bilaash yar aad samaysanaysaa. Markaad samaysato bocorka inta dhiganaysa, lagu soo karinaa, biyaa lagugu soo karina, dhac dalac bilaashka bocorkaas ku darsanaysaa. Waxaan cunayay wax la cuni kara maaha, laakiin waxaa la rabaa ujeeddaa leedahay adiga, ujeeddaa leedahay adiga, ujeeddaa leedahay. 3 bil bocorkaasaa lagu soconaya. Indhaha cunuga dhiig la'aan maa iga dhacday dhahay, cunuga dhiig la'aan maa ku dhacday. Habar Xaliimo, habartay ukaadi aan yidhi, ukaadi habartay. Dadku waxay ku dhahan waraadis dilna lagu dhaha, been waa yaan lagu sheegay been, ujeedkaaga gaar. Ani kabteeda kuu galayso. Aniga waxaan ahay nin beeraaleyaan ahay, ani beeraaley ahay, nin beer haddii cabada loo diro maanta dhan badar u baahnayna ahay. Macnaha aan ku qaldin, reer Xamaraa tahay, reer gobolaa tahay, reer Yurubaa tahay, aan ku qaldin aniga. Laakiin seeda ku fiican, waxaa ku fiican baasta, bariis waxaa iska dhaaf, hilibkaaga cun. Feri soo kac, hal ukun cun, qadaa la gaaray, malaay cun, la gaaray, dooro cun. Doorada kuwaan laakiin ma la rabayaa oo meelaha degdeg lagu kariyo ee meelaha lagu karkariyo, boroostada la yihahdo, waxa sariira inta lagu korgedgediyo ma la rabo. Waxaas xataa bura ku jira kaas, waxaas burka xataa waa waxyaabaha la diido. Marka inaad ka tagto cuntooyinka dadka ay cunaan oo yacni Soomaalida u badan yihiin oo carbka loo yaqaano, brotiin aad cunto. Sidoo kale waxyaabaha isacda waxaa ka mid ah intermittent fasting wax la yihahdo. Gaaladaa taqaano, annagay naga soo guureen, muslimiinta ka soo guureen intermittent fasting. Annaga fasti baan leenahay, soom baan leenahay oo Ilaahay baan waajib kaga gudunayno oo wanaagsan. Ayaga intermittent fasting waxay leedahay samaysteen oo ah in jirka badarka laga soomiyo. Waxaad ka soomi kartaa 12 saacadood. Anu 24 saacan ka soomnaan jiray. Waxaan samayn jiray maqribka badarna ma cunaya, bariis basta makaa cunaya. Maqribkaan cunaa xoogaa yar bocool, hal toona ah, waxaas isku cunaya, wax iska yar yaro waaday, hal tufaax, tufaaxa beella haddaa helays, tufaaxa isku cunaysa. Markaa isku cuno maqribka, waxaas yariiska buluketiga cunaya, waxyaaba yar waa. Markaan cuno waxaas, maqribkeeda kale cunaya. Waa 24 saacadood, 12 saac ilaa 12 saacan afkayga baahnaan jiray biila cabaa. Intermittent fasting marka waxa lagu ogolaana biyo caadi cabayso cad ah, inta kale badar waa ka soomaysaa. Marka mararka qaar marka adoo iska soontay khayr haddaad soomaysan waa kuroon tahay, khayrkaaga iska soomaysan waa kuroon tahayo, biyaa iska jiraya, khayrkaaga u soon, Ilaah wax ugu raadso, axwaashaada ku weydiiso, soonkaagana jirkaagana ku yarayso. Hadda soon caadi la galaa waa faa'iidaysaabo, 30 maalmood waxaa ku ag yaala waa soomayso. Laakiin hadda maxaan rabaa aniga? Qorshe muxuu yahay mataqaana? Baastadaas iyo bariiskaas markaan cuno, aniga hadda Janaayo, Febraayo, Maarso waxaan iska riday 19 kiilo. Markaan iska riday intaas maalmood, 3 bil iska riday 19 kiilo, waxyaaba yaab la ahayd. Markaan ku ridi waxaan samaystay guriga, waxaan kaystay bahalkoo yar oo lagu istaagayo. Waxyaabahaas waxaa fiican inaad guriga kaysta bahalka miisaanka, inaad guriga kaystaa ron. Adiga wuxuu iska joogaa 14 door, 15 door, waa la heli karaa. Haddaad heli karinna, shan maalin kasta 1000 shilin dhiibo, wadada istaagi karo, saasaa ku fiican. Waxaa la rabaa isbuuc walba inaad xisaabiso marka waxaad jartay maalintaad hawsha bilaabaysin. Anigu maalintan hawshaan bilaabay 91 kiilaan ka bilaabay, hadda 70 waaba 20 kiilo, 70 ayaan marayaa, 70 kiilo ayaan jooga. Marka waxaan samey geedkaas yariiska waa wax walba waan koraa, waa isfiirina. Marka maalin maalin jirka mar wuxuu u baahnaa badar. Waxaa samaynaysaa jimco oo kale bariiska isku cuni, baastaada Khamiis iyo jimco isku cuni. Kadib inta ka maalmood ee kale haddana caadi iska dhig. Hadda aniga waxaa ii qorshaysan xataa soonka, maadaama jirkayga waa ogaaday inuu wax u fudud yahay baastada iyo bariiska, maalintan kuwaas cuno, isla 2 maalin kadib 1 kiilo igu soo kordhici. Macnaha baas iyo bariis shida waa shida iyo canjeer iyo 2 kiilo igu soo kordhacayso. Marka kadib waxaan sameeyaa marka haddana waa isyareynaa. Macnaha waxaan sameynaa bis malaay iyo waxaan isku cunaa iyo tufaax, waxaas biyo dhac bes, haddana waa isjaraa macnaha. Marka waa qorshooyin fiican, qorshooyin fiican weeyaan. Ninkii shaqo rabo ayaa samayn kara. Marka intermittent fastigaasna waa jira. Haddii soonka laga baxo xataa waxaad samayn karta intermittent fastigaas. Haddii kale Ilaah baad u soomi kartaayo, maalintiina iska soonaan kartaa, Ilaah baad wanaag ugu waraadsan kartaa. Ama qolyahan oo kale biyo cad isaga soo maantana biyo cadaad cabaysaa. Waa qolyaha waxay yidhahdeen intermittent fast bay yidhahdeen, oo caadi baa loo soomaa oo biyada iska cabaysaa, maqribka maqrib baad cunaysaa. Marka niyo cuntooyinka ugu adag waa bariis iyo baasta, muufa, sokor iyo waxaas dhaa u dhawaanin. Midda kale iska ilaali saxanka fiyoorihiisa ay is arkina. Saxanka fiyoorihiis mar badan ku celi. Macnaha maxaan ka wadaa? Badarka markii lagu cunayo soo saxan lagu soo saarayo haa. Badarka markaad saxan ka cuntid maxaa ka arkay meesha? Ma arkaa? Waxaa ka arkay finyoorayaal no sasabira ka arkay. Sawirkaas inaad aragtid ma rabo, shuqul shuqulaa la rabo adiga. Finyooro waxaa lagada jeedaa saxanka badarka laguu saaray markaad ka dhamaysa maxaa saxan kusoo haray? Wax ma kusoo haray? Maxaa kusoo haray keliya bis finyoorayaal ma arkin oo asgaal kusoo sawiray, inta geed u dheer, inta geedka u dheer. Marka ad waxaa lagaa rabaa finyoora inaad is arkin lagaa rabaa. Rasuulka sal Allahu alay wasalam xataa wuxuu yidhi cuntada Iyo biyaha jirka waxaa la rabaa in loo kala qaybiyo, qayb cunno, qayb biyo in loo kala qaybiyo. Annaga Soomaali Maxamed anaa fuusta badar camal aan isku shubayna, fuusta badar waa isku gudinayna. Maxaa macquul ma aha. Waxaa la rabaa in la kala waxeeyaa la rabaa, macnaha qaybba mar la kala siiyo, jirka la siiyo, saasaan caafimaad badan. Marka Janaayo, Maarso howlgalkii waa ku gabagabay. Janaayo, Febraayo, Maarso 19-ka markaan riday, Abriil iyo May oo hadda la maraayo, maxaan samey mataqaanaa? Labadoo beri bariis, bariis baas markaan cuno, markaan 2 kilo igu kordho, haddana isbuuc kale waa isceliyaa, meeshii la ku noqonaa. Yacni qofka bini aadamka jirkiisa waxaa jira, waxa uu leeyahay qofka bini aadamka maximum loogu talagalay jirkiisa. Dadku way kala duwan yihiin. Qayb waxaa loogu talagalay jirkiisa 75 qof, 75 inuu ahaa, 75 kilo, 75 kilo jirkaaga yahay ma loogu talagalay. Haddaad inta ka aado, waxa weeyaan hadda fiir, waa ka hadda aniga meesha ugu fiican wax waa 75 kilo inaan noqdo. Haddaan saan ka daba maro, haddaan qaybtan, haddaan inta hadda aan ahay aan ka xagga maro, waxaan noqonaa khabaar khaliilo wixii la dhihi jiraa noqonaa, ha Faarax Qaluudkii la sheegayay aan noqonaa. Macnaha qofka wuxuu leeyahay, macnaha wuxuu leeyahay meel loogu talagalay jirkaaga, adaa taqaani meel lagu talagalay, waa is yaraynaysaa. Meel waxaa jiro hadda ani dhimadan u socdaa, ma jeedo indhahaas, ma jeedo cunug waa cunuga mowta, cunuga maxaa helay isleedahay Xaliim hadda waaba yaabe fay, ma jeedo. Macnaha waxaan rabaa booskaas isku celcelinaa, macnaha 70, 75 aan isku celcelinaa, macnaha waa inta loogu talagalay jirka. Marka adi jirka waxa laga loogu talagalay. Marka niman howlgalkan waxa weeyaan Qadar 2018-da bishii Janaayo, Qadar May 2018. Ani marka howlgalkayga Janaayo, February, Marsaan dhameeyey, laakiin kabteeda kab weyn waa macnaha, laakiin nin ugu dayi karaa la rabaa, macnaha oo geesiyaa la rabaa. Waxa waa ilmahayn reer Xamar, waxa waa iyaga waxa waa jalaatadooda iyo waxooda la isku kor saaraa, bariiskooda ukun ku kor cunaa. Bariis saaba balaaye, maxaa ukun ku korgeyne? Bariis saaba dhib ah, ukun kusii kordaray. Marka ma la rabo. Marka waxa weeyaan niman yahow, saasa waa kaaye. Marka intaa aynu ku dhaafno. Marka qaybtaas waxaan ugu faa'iideynayay maadaama bil Ramadaan la galayo. Hadda ani bisha Ramadaan waxaa ii qorshaysay. Marka hadda waxaan rabaa xitaa hadduu Ilahi raal ka noqdo, xataa cabitaanka qaybta biyaha caadka inaan isticmaalo. Soomankii hore macnaha aniyaan la dagaalayo, macnaha aniga dadkan badarka, ani badarkan yaan ka boowaya. Macnaha aniga Soomaali waxay taqaanaa adiga haye soona lagu jiraa maanta, waa dhimataya maanta, isnoolaya isdhe, ma isnooloynaysa, adaa iswaaloysa, jirkaaga ku dheeloysa. Macnaha see la rabaa? Anaad waxaan qorsheynaya Jannaay marka macnaha marka laga Ramadaan kuba ina mataqaanaa meesha biyaha sokorta dhan biyo cada u bedelna. Biyo cad waa ii qorshaysan tahay. Haddaan xataa isku dayi karta saxuurta, xataa haddaan labadoo marka gaargaarka xataa iska dhaaf xataa macnaha inaan macnaha xataa mataqaana meesha aan bariis iyo baasta xataa ka cun lahaa, waxaan isku dayana almiino sambuuska xataa qaybta balaayadu ku jira, maxaa yeelay buruu ka samaysan sambuuska maho, wuxuu ka mid yahay qaybtaas dhibka ku jiraayo. Waxaan rabaa inaan biyaha cadka ku bedesho meesha shaah, shaahna oo dhawaanay sokoray wadataa. Shaahiga waa fiican yahay hadduu waarikow yahay. Waarikow annaga marka hore dad fiican ahaan jirnay, waarikow aan cabi jirnay, jiri mana qabi jirin, waxaad qabtaa mana la dhihi jirin. Waarikow sokortaba labadii rubac bu qaalis ahaan jiray. Rubac sokor wuxuu ahaan jiray 5000, waa badnaan jirta lacagta qaali, 5000 maba la heli jirinba. Laakiin maanta sokortii jabaan iska soo dhigane, kuwaan biibitooyinka ku khaldayin, macnaha waxaa lagu soo dhigaa geedko cad aa lagu soo dhigaa, hay ada ku shubo, aad waxaa leedahay kabab ninkan gasac dhan gidisa is leedahay, ewel balcaga dhiibatiin adala ku jirta, fawla ku jirtaa. Marka waa kaay niman yahow, intaanu ku dhaafno. Marka niman yahow, bariis iska dhaaf, baasta iska dhaaf, muufa iska dhaaf, sokor meel iska dhig. Intaas meel iska dhigtid, almiinta xataa sameynin ee bis ma samayn kartaa inaad cunto brotiinka? Ma cuni kartaa bis ukun, hilib, dooro, malaay, khudaar, moos iska cun, xataa bocorka, xataa maxaa la yihahdaa, qaraha, waxaas iska cun, tufax ku darso. Haddaad intaas reebto, intaana aad cunto, xataa adoon almiinto samayn, haddii aad jirkaaga ka arki weyso, maradeeda geed ma saarno, maradeedu waa dhacday, ha maradeedu waa dhacday. Marka waa kaay, intaa ayaa muhiima. Marka soomankan ku caawinaa soonka Axad, soonka Isniinta iyo Khamiista ku caawinaa. Haddii soonka laga baxaba, Khamiis iyo soonka, Khamiista ka dhigo iyo Isniinta ka dhigo, waaba soon Nabigu soomi jiray sal ly slam. Iska soon, maqribkaagana iska anfur, waxyaaba yar ku iska isticmaal. Bariiskan iyo baastada haddaad yareyn karin, xataa almiina ma yareyn kartid maaho, isbuucii hal mar ka dhigo, inta kalena brotiinkan isku daydayba. Marka waa kayo, intaa waxaan ku koobayaa qaybta aan rabay. Marka Janaayo iyo waxa weeya Maarso aan waxaan ku helay inaan 17 kiilo ku sameeyo. Laakiin waxaa muhiim inaad maalmo miisaankaaga la socoto. Maalintaad istiraada waxaa ku darsatay gadaal isku soo celi. Hadda waxaaba jira bahal protein shake la yihahdo, xataa waa jiraayo, qolyahan gaalada ay sameeyeenoo. Bahalkaas waxa weeyaan waa budo, waa budo weeyaan. Maxamed Qadar kabtiisa dii ku galayn oo yacni waxyaabahan bocoraas adduunya ka dhigaya ninkaani iyo mataqaana waa soo xakaariyey kani. Waxaa samayn kartaa protein shakegaasaa jira. Waxa waa geed yar, waa laba qaandaa kushubanaysa, waa qasanaysaa, waa ruxanaysaa, waa cabaysaa. Markaa xoogaa baahidu kaa gooyo, haddana asaa qasanaysaa, waa cabaysaa, bes. Waa kaas badarkii dhan meeshaad ka cun lahayd asaa ku bedelanaysaa. Waxyaaba dhan baa jiro. Marka laakiin waxyaaba kaniini ma jirin oon isticmaalay, waxyaaba tababar badan ma jirin. Gym habarteeday ka tahay maba geli karibo, nin inteedi haystiisa haystaan iska ahayo. Marka waa kaayo, waxaan ku leeyahay Iska ulo walaalkii bariis. Ujeedaa leedahay, ujeedaa leedahay, ujeedaa leedahay. Fiiri wiilkan, war hal mar igu soo celi cunugan, fiiri iyo wiilkaas kale fiiri. Ha saan hadda gadaal hore war waa u bartay geedkan si jirka loo yareeyo loo edbo, waa bartay, waa bartay. Laakiin waxaan is leeyahay halahan haddii gadaal ka aadid ebera noqonay. Fiiri cunugaas, day, fiiri dhexdu haystaa, fiiri day. Computer haddii aan lahay waxbaa desktopka dhan waa buuxa majida. Fiiri day, fiiri nin meeshaan nafaarixay Ilaahay ma camera ila raacay maalintaas inuu wax igu gooyay eed xataa, laakiin in layga qaadaa roneed. Maxaa yeelay dadku ii sheegeen. Fiiri, waa ka fanaanada waa bidaysaa, laakiin fiiriga ninkan waa kan desktopkiisa dhan waa buuxi, waa ka wada dhar, waa day day, intees rabaa, intees rabaa. Marka saan haddaad rabtid inaad ka noqoto, saan haddaad rabtid inaad ka noqoto, waa inaad samaysaa waxyaabaha aan kuu sheegayo. Abow, iska dhaaf waxyaabaha cuntooyinka carb-ga loo yaqaano. Waxaad samaysaan xataa hadda xataa waxyaabahan ka bartay waxaa kamid ahaa qol intaan waxaan barnaamijkan ku jiro gaaladan wax lay sheegayaan. Waxaa lagu leeyahay bariiska intaas carb ayuu leeyahay, baastada intaas carb ay leedahay, yani intaas 105 ku jirto, 106 ku jirto, waxyaaba la xisaabaa jirto. Qofka bini aadamka waxaa loogu talagalay maalintii inuu cuno 2000. Ninka ragga waxaa loogu talagalay maalintii in cunto aan cuno, isku dadarka cuntada 2500 oo calorie ayaa loogu talagalay. Si aad jirkaaga u yareyso, waxaad u baahan tahay maalintii dhan meeshaad 2005 ku cunaysa, waxaad u baahan tahay inaad cunto 500 bis, 1005 inaad goysaa la rabaa. Yani inaad waxaa la rabaa jirkaaga inaad khiyaantaa la rabaa. Marka ninka ragga waxaa laga rabaa 2005 cunaamo cuntadiisa ay maalintii tahay 2500 cunto gaaraysu cunaa. Si jirkaaga aad u yareysid, inaad isqiyaantaa la rabaa. Waxaa loogu talagalay inaad cunto 500 bis, 1500 waa xaday, macnaha jirka inaad khiyaantaa la rabaa. Intaynu ku dhaafno bal barnaamijkeeni iyo guud.